Fadhigii 28aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga maanta ayaa lagaga hadlay amniga, dhaqaalaha, abaaraha, xeerka adeega kaalmo sharci iyo qodobo kale. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdalla Maxamed Carab, ayaa xubnaha golaha wasiirada waxaa warbixin ka siiyey amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirka waxaa golaha u sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalku sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaasi ama xasilooni darraa marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada. Geestiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa xubnaha golaha wasiirada u sheegay dadaal dheer oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay gelisay ururinta cashuuraha dalka iyo sidoo kale maamulka iyo maaraynta deeqaha dibadda. Wasiirku waxauu sheegay iyadoo wasaaraddu ka duulaysa wanaajinta xiriirka qaaranbixiyaasha inay xoojisay aqoonta shaqaalaha xafiiska xisaabaadka deeqaha dibadda. Waxau intaas ku daray wasiirka horumarinta maaliyaddu in wasaaraddu ay ku guulaysatay xoojinta xiriirka iyo la macaamilka Baanka Adduunka. Sidoo kale, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay jadwalka diyaarinta miisaaniyadda 2026 iyo dhammaanba warbixinaha saldhigga waa diyaarinteeda. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda abaareed ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in guddi ahaan ay maanta yeesheen kulankoodii koobaad. Kulankaasi waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ay kaga arrinsanayeen iskudubaridka iyo gaarsiinta gargaarka degdega sida biyaha, cuntada iyo daawooyinka bulshada reer Somaliland ee abaaraha ku tabaaloobay. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa kale oo golaha u sheegay in kulankaasi xubnaha guddidu ay kaga arrinsadeen dhammaystirka qaab dhismeedka guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, samaynta guddiyada gurmadka abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolada dalka oo dhan, iyo la socodka xogaha maalinlaha ee xaaladaha abaaraha ee dalka oo dhan. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in guddidu ay baaq iyo qayladhaan u direen beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wadamada saaxiibka laha Somaliland. Dhankoodana, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mudane Yunis Axmed Yunis, iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda, mudane Cali Baashe Maxamed, ayaa xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ka ahaa fadhiga 28aad ee maanta qabsoomay waxa ay xog waran ka siiyeen xeerka adeega kaalmo sharci. Wasiir Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda Somaliland, waxa uu golaha u sheegay in qabyo qoraalka mashruucan ay wasaaraddu gelisay dadaal badan, maadaama uu kor u qaadayo helitaanka cadaaladda ee muwaadiniinta. Dhinaca kale, wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in adeega kaalmo sharci uu ka mid yahay ballanqaadyadii ay xukuumadda Wadajir iyo waxqabad u samaysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ololaha. Wasiirka cadaaladda waxa uu sheegay in xeerkan ay saldhig u yihiin mabaadi'da shanta ah ee kala ah shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 28aad farqadiisa saddexaad, heshiisyada caalamiga ah ee daryeelka sharci ee dadka nugul, ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda bini'aadamka iyo ixtiraamka iyo ku dhaqanka sharciga. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa xubnaha golaha wasiirada faray in wasaarad walba ay soo gudbiso waxqabadkeedii 6dii bilood ee na dhaafay, isagoo madaxweynuhu wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ku bogaadiyey soo gudbinta waxqabadkeedii 6da bilood. Cabdicasiis Caydiid Yamani, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada, magaalada Hargeysa.